Gaaga yariiska eh kuma saarayaan video qof aa dislike usoo saara. Who are you?
Who are you? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Cabdirasaaqa Queen Xafsay. Wanaga ku fiicninun macnaha 7 cisho ka hor ama 8 cisho ka hor ma islaadinay waa maxaa soo dudubi sidii fiidiyoasha waa qaali ya macnaha 7 cisho ka hor ma islaadinay, ma garanaysaa? Isku fiicnaynba macnaha dee hadba kule fahansantaa maaleya. Markaa waa qaali, maxaa saa noogu galayno? Caawa cashada ma digiraa waayo? Sorry, waxaa ka wadaa caawa afurka ma digiraa aabo? Markaa Xafsa Queen waa qaali, aniga madaxaad ii saaran tahay weli weli. Xafsa Queen baa ay tahay, ma garanaysaa? Ha aqliga noo gartaa waxyaabaha aad video ka dhex tiri inaad ku qaldanayd. Aqliga noo gartaa inaan anigu waxyaabaha qaar ku qaldanaa. Kulli waan eegi doonaa videoga. Anu macnaha sa kaftaa, ma garanaysaa? Markaan arkay inay video soo dhigto dadku igu leeyahay Xafsa Queen baa kaa soo hadashay, koowaad ku qoray, ma garanaysaa? Laakiin weli videoga ma daawan. Kulli waan daawan doonaa, waxaan sugaya intaan yaraa furay, ma garatay? Markaa Xafsaay, anu weligeyba waa ku taageeri jiray, saa adiguna u malaynaya adiga way taageeri jirtay. Labadeenu inaan video soo duubin nimaan moodaynbaba. Anu waxaan rabay inaan warays kaa qaado Rabadaantaan ugu talagalay, adiguna iminka sidaa noo gashay miya? Markaa dhib malaan, waan eeganaa iminka videoga, ma garatee? Malaa videoga anu waxaan u malaynaya waan ka sheegi doonaa. Videogna aad buu dheeryahay, 23 iyo saas oo kale u ahaa haddaanan qaldanayn. Marka horta waxaan ka odhan doonaa taa Ilaahayna gaadhsiiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa un aniga Xafsa Queen halkii ay iga taagnayd waagii horun bay iga taagan tahay. Malaha aqlaga noo kartaa inaanan video samayn oo malaha waraysiya waxa aanan wada samaynin, laakiin Xafsa Queen weli waa qaad ani halkii ubad iga taagan tahay, kuma nicin, magaranaysaa? Anu dadkaas kama nacawn. Dadku markay waxyaabaha qaar igu sameeyaan aadka wuxuu xun baan nacawn kasoo horjeestaa, laakiin adiga weli kuma nicin. Uma malayn inaan kugu dhegaya anu, ma garanaysaa? Sababtoo ah adoo kale anu kuma dhega, ma garatay? Laakiinse kolley waxbaan ka yar odhananaa videoga de. Joog joog joog, waxaan salanka videogan baa arrinta ku dhameeyo dee danaha kale iska qabso. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan ninkuna video kale soo duubay, like Cadnaana video kale soo duubay. Imika maxaa xaala markaa imika dee video kale waaba sameeyey be. Markaa bal videogan baan imika idiin sii daynaya, iska daawada kan ka kalena bal waan eegi doonaa wuxuu yahay, manaa in laga soo hadli karayo dee wax caqliga galaya ay tahay in kale. Markaa bal daawasho waan kan iska daawada. Okay, iminka waa daawan karnaa oo malinaya videoga soo maa mise anma moodo waa daawan karnaa soo maa? Hadduu sidaan waa daawanay yara sacbee.
Cadnaan Model reaction iyo videogiisu kasoo sameeyey videogii oo Sheekh Badbaado. Waxaa jira dad kale oo badan oo ayagan kasoo bixiyey. Marka waxaa jirta meel oo reaction laga bixinayo Cadnaan videogiisa, bal oo aniga lagu soo qaatay.
Malaha titlekuna waxa weeyaan "Kani Dirisle la dhahayo maxaa haaya?" Anigu la jacayl baa haya, qof baa jeclahay, ma doonaysa inaa ogaati waxay haya.
Waad ku qaldan tahay horta ko, waad ku qaldan tahay inaad dhahdo shiiqayay ku dhagan yihiin weli Queen Xafs iyo Cadnaan, because aniga videoga Cadnaan ka hadlayo kuma jirin. Inaa meela ani ku jirin aad soo fadhiisato aa dhahdo Xafsaa ku dhagan, waad ku qaldan tahay, because aniga kuma dhegin, videogana Cadnaan kulma jiro.
Intaa macnaha walaa qaalanoo macnaha kuu sheegaya sababtaa yidhi waxa weeyaan laba siyaabood, saddex baan ka dhigay dhaaba. Mid waxa weeyaan saad u hadashay unbuu u hadlay, oo macnaha dee haddii aad u fiirsatid inaad adu ka dhexalis baa lamoodayba waxa aad tirun buu ku celiyay, ma garanaysaa? Oo macnaha waxaa kamid ahaa de inuu yidhaahdo sheekhu inuu annagana soo wacayahay sababtoo ah dad la yaqaanaan nahay. Taas oo kalaa kamid ahayd. Talabaadna waxaan u malinaya wallahi inaa isla joogtiin. Markaan run ka hadlo, Ilaah unbaa garoorta inaa isla joogteen iyan kale, laakiin waan u malinaya inaa isla joogtiin. Saddexaadna waxa weeyaan dee walaal adi magacaaga in usoo qoro weeyaan, sababtoo ah adigaa keena magaca weyn isaga. Xafsa.
Bal adegeysana wuxuu dhahoy.
Dadku meel ayna toosh ku hayn toosh ku qaban, okay?
Ma dadkaad ka indha dheertahay markaad dhegeysid dadka meelaysan indhahooda gaarayn ayaa toosh ku qabanaynaa?
Fada video markaa edit garinaysid laba jeer usoo dhexgeli, mar soo dhexgeli horta.
Dadku meel ayna toosh ku hayn toosh ku qaban, okay?
Mar labaad baa dul ku celinaa.
Dadku meel ayna toosh ku hayn toosh ku qaban, okay?
Mar saddexaad ku celinaa macala.
Dadku meel ayna toosh ku hayn toosh ku qaban, okay?
Maba odhan bu walaa qaali sidan imika ha tiraahdo.
Bal adegeysana wuxuu dhahoy.
Dadku meel ayna toosh ku hayn toosh ku qaban, okay?
Ma dadkaad ka indha dheertahay markaad dhegeysid dadka meelaysan indhahooda gaarayn ayaa toosh ku qabanaynaa?
Anu ma odhan dadku meel aynan indhahooda gaadhin baa toosh ku qabanaa, ee waxaan dhahay dadku meel aynan toosh ku haynin adu toosha ku qabanin. Manaa waxaan ka waday videogan aan ka wada hadlayno Xogaa ka yara khafiifi, macnaha meelaha dadku arkayn dadkaan usii bandhigin, sababtoo ah dee idinka nacay baa idinka imaan lahaa haddaan meelaha dadku arkayn anagu soo banbanayno. Marka waxaan dhahay meelaha ayna dadku arkaynin toosha ku qabanin.
Dadku meel ayna toosh ku hayn toosh ku qabanin, okay?
Maanta waxaan ka hadlaynaa dubeynta, sida la isku dubeeyo.
Maba aqaana shaqada dubeynta, adiga wax kuu dhiibay.
Rag Xabs waxbaan ku yar sheegay walaa qaali, ma garanaysaa? Fiidiyogan aan sameynay annaga oo wax idinku sheegaynaa, xogaana entertainment baan ka dhigaynay, ma garanaysaa? Sababtaasaan u isticmaalanaa Dubay waxaa macnaha anu aanu leeyahay, weliba anaa isticmaalaya. Marka waa inaad yara fahantaa, video qalalan maan rabine, xogaa waan yara entertain garaynay wixii markaa lagu meera caajisaya, ma garanaysaa? Manaa dee qof aanan doonin videoga inuu daawan karaa, sababtaa wixii baan yara entertainmentiya. Qof macnaha waxaan kala daawanaya oo macnaha doonin inay entertain garayn uu daawan karaa, macnaha waa weyn weyn, labadii bay wada daawan karaan. Laakiin haddii aan soo fadhiisano oon wixii tusaale ahaan oo kale dee wacdi oo kale ka dhigno, dadku iska kala ordayaan, ma garanaysaa? Marka wax entertainment la yidhaha jira. Markaa sababtaasaan waxyaabaha qaar u leeyahay ama waxyaabaha qaar usoo yara qalqaatayba dee. Marka taana waa inaad fahantaa, ma garanaysaa?
Okay, wuxuu dhahay Xafsa Queen iyo sheeqa isku dhignaa, waxaa kusoo biiray wiil kale. Aa kuu sheeg horta Cadnaan sababta ugu soo biiray, because waxaa waye Cadnaan asagoo video waa looga dhex hadlaayay.
Waan garanayaa waa qaali sababta ugu soo biiray wiilku iyo sababta ugu soo jawaabayba. Okay, sababtoo ah dee waan arkay oo waan daawaday videoga sheekhu ka hadlayo, marka waan garanayaa in uu isagana kusoo qaatay videoga. Marka waa ku mahadsantahay maadaama mar labaad laakiin noo sheegayso, noogu celinaysid, laakiin waan garanayaa, waa qaali, mahadsantahay laakiin.
Ee maahan qof adi camal shaqa la-aan meel loo dirsin soo dhexgalay.
Anu shaqa la-aan miyo waa qaali, waxaan qabto badanaa waa shaqee. Manaha haddaan anu wax sameeya, waxaas waa shaqo. Marka shaqa la-aan miyo waa qaali, iyo shaqa la-aan ay odhan anu shaqa la-aan miyo aqligal maa taasiye. Cabsa kuwi waa maxaa isku ficnayn oo ku hadlisatay, way xanuun baa jira, no way xanuujina waxyaaba ku hadlisayda. Kan ma sheekh baa mise waa anaa ugu jawaabay kaa waa sheekh, waa tan jawaabta.
Adigaa u aragta inuu shiiqiye, sida adi u aragtana qof kasta inuu arka qasab ma ahan.
Telefonkiisa maagaysid iPhone wey, anaa waa kii ugu dambeeyey.
Mayar maxaa wadanaa? Yuu jajabinaya ka waran.
Saaxib lama arkaya inkastoo laakiin.
Okay, telefoonada inaa dhegeysan inta ma fadhino.
Xafso iskeer kaftana waa qaali, sababtaasan teleefon iyo waxaa weli leeyahay, magaranaysaa? Kaftanka ha ilaawin, macnaha serious baa tahay imika, kaftanka ha ilaawin walaa qaali. Anigu weli waan ku taageersanahay, macnaha marka fiidiyoyaashii horena dib loo wada noqdo, weligii waa ku taageersanaa badanaa, macnaha dhinacaagan yara xigay, magaranaysaa? Anigu maaragtay haddii aan qof ka yara helo ama keelitaankii kala hamoodin, ma garanaysaa? Waxaan ka wadaa dee dad bay nafta iska yara jeceshahay oo macnaha iska yara jecelahay inaan iska yara wawato, ma garanaysaa? Oo macnaha dadka iga yara duwanaayo waan ku wadan jiray. Macnaha haddaad u fiirsatay fiidiyoyaashii hore aan raashin kasoo bixiyo dhanbaba, mar walbo macnaha iyada laga soo hadla dhankeedan yara ahaa. Iminkana macnaha anu waxaan kugu yar arkay waxyaaba yara qalada. Marka walaa qaali, markaan qalad kugu arko waxaan isku dayay inaan uga hadlo, markaan dee sida kale kugu arko kale.
Sheekh, horta Soomaaliya dabcan kaliya saxaw. Laba qof isqabsanaysa, ma ogtahay? Qofkan aniga laba qof isqabsanay oo hebel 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 aan dhahaa, qofka waan tirina, laakiin qofkaas magaciisa inkire adoon macaan.
Horta wiilkan wuxuu egyahay qof caqli qaba, maxaa yeele wuxuu dhahay laba ruux aa isqabsanayso, labada ruux sax inay qofka magaciisa sheegaan waayo oo dhahaan waxaa is haysto qoftan iyo qoftan. Sidaa aniga baa u sheegay videogan kii hore, Sheekh Badbaadi soo gala u dhahay. Ee dabeecadaasna cid kale lagama keenin oo Dirisla Cabdi ayaa laga keen oo hada daawanoona waa garateena umaleyna, because qofuu aqaano ayuu maxaa la dhahaa u inkiraa.
Eeg, anu haay dadkan waxaan u sheegaynay horta mar walba bay yidhahdeen Dirisla qof uu yaqaano inkaraa bulaga. Hadduu qof caano qofku yahay ood adigu taqaan oon anigu garanayn, waan ka xumaay dee.
Oh shit, I'm sorry.
Ya haddii uu qofku qof aana yahay oo adigu taqaanid anigu garanayn, anu ama aanan daawan, dee walaaqaali aad baan uga xumahay. Haddii uu qofku TikToker iyo TikTok caan ka yahay ood habeen walba fidash ku dhifartid oona anigu arkin, dee anigu waa ma garanay, lakin aduu caan ku yahay, sababto adu maalin walba qofkaad arkaysaa. Marka anigu waa hore noo sheegay manaa inuu waraysi aan malinayaa dadkan aan yidhi ma garanayo, saddex baan u kala qaaday. Dadi waxa weeyaan dad aan ogaan u yidhi haa, anaana jeclaysanba inaan yidhahdo waan garanaya, sababtaa ma doonin dee. Markaa dad aan ogaan u yidhi way jiraan, anu odhan maayo qof walbaba oon yidhi ma garanayo ma garanayn. Dad aan ogaan u yidhi way jiraan, macnaha aanan jeclaysan, ma garanaysaa? Dadna waa dad aanan caadi u garanayn oo wallahi rumaan ka hadlaya, aanan aadi u garanayn oon dhahay dee ma garanayo. Magara tii saddexaad ma sii xasuustabe.
Qofuu aqaano ayuu inkiraa. Cunsurnimadaas mid oo waxaa waaye asaga laga soo gaara dhihi karaa.
Naftiisa hataa waa kaa leexanaya, maxaa waa kaa leexanaya baasha isku leexanaya. Marka dhaqan xumahaasaan la yaabay.
Badanaa waxa dadka waxaas baran adaa ka mas-uula, waayo qof
Horaa u sheegay, wuxuu dhahay adaa ka mas-uula.
Waa man qaatayba, anaa ka mas-uulaba, anaa dhaqankaa keena, anaa ka mas-uula. Iminka soo faraxsaniin Xafsa Queen iyo dadka kale macnaha saa yidhahdo dhani.
Hadda ka hor videoga hore soo bixinaya Dirisle wuxuu dhahay Cadnaana maa la dhahaa, ma aqaana video ani Cadnaana prankiga sameynayne, aqoon buu malihiyo dhahay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Bro, like, wiilkan imika aad leedahay Dirisle ma yaqaano, wuuna garanayaa oo macnaha wuu inkirayaa un. Videogan horta yaa iskale? Videogan waxaa iska lahaa Rasmi Rays. Qofkan ka hadlayo waa Rasmi Rays ee aanu Cadnaan Model kamaan hadlayn. Channelka Rasmi Rays baa iska lahayd, ma fahanti? Markaa qof ku dhex jiray video aan ka hadlay de waa qaali, waxaan la xasuusto waaba qaladbaba, sababtoo ah anigu inta videoan samey ma garanaysaa, manaa Dirisle Cabdi keliya taa kun iyo dhowr boqola. Markaa ma xanuunsanaya markaan qof walba magaciisa meel ku qoranaya amaan xifiday oon ka hadlay mayde anu saamiyi walaa qaali. Markaa qof video ku dhex jiro oo actor ka ahaa qasab maaha inaan magaciisa bartid anu.
Amsa hore u sheegay wax uu ku qaldan yahay way jirtaa. Markaa videogiisa u fiirsado, anu waxay siri waxani ma qurux badnayn inuu yidhaahdo way jirtaa. De waa qaali. Marka si wax loo eegana waxyaaba badan ku saabsanaa baa jirtaa. Marka haa, waxoogaa wuu ku qaldanaa, haa, waxoogaa ku saxsanaa.
Iminka Queen Xafsa waxaasoo dhan comment kama bixinayso, ma odhanayso okay wuxuu yidhi Dirisle waxaan arkay waxyaabo sheeg ku qaldan yahay, waxyaabo ay gabadhuna ku qaldan tahay. Waxay eegaysaa keliya town Dirisle qofka wuxuu yidhi ma garanayo oo kale, tusaale ahaan taasoo kale unbay eegaysaa. Bro, like, waxyaabaha fiican ee sameynana eeg de, ya waxyaabaha fiican ee sameynana eeg. Anu kuma odhan 100% qaldantoo qalad kuma dul saarin Xafsa, garanaysaa? Laakiin waxaan dhahay labadan qof waxyaabaha yidhaahdeen qalad baa ku jiray ee anu kuma odhan Xafsa waa qaldan tahay, laakiinse waxaan ku yidhi sheekhuna waxbuu ku yar qaldanaa, adiguna waa qalad waxbaad ku qaldanayd. Taana ilaa imikaan leeyahay. Markaa easy.
Cadnaan wuxuu dhahay maxkamad idinka waaye. Dirislana wuxuu dhahay YouTube galma maxkamad noqday. Aa ku sheego, YouTube wuxuu maxkamad noqday markaad adiga soo fadhiisatay, aa videogeyga iyo videoga Badbaado ka hadashay, aad dhahday qofkaanaa qaldan ama qofkaanaa qaldan. Waqtigaas uu YouTube maxkamad noqday. Yes, waqtigaas uu noqday.
Na kala saara wuxuu markay timaado, na kala saara haddii la yidhaahdo, taas baa maxkamad la dhahaa, oo qofka dadka kala saara ayaa meesha maxkamadaa yimaada. Na kala saara, sababta maxkamad loo yidhi ma garanaysaa? Laba qof ayaa la kala saaraya. Waxa la odhanaya qofkan wuu qaldan yahay, jeelkuu galayaa, qofkanna wuu saxsan yahay, wuu soo baxayaa. Annagu markaa ma waxaan nahay dadkiisaa odhanayay? Waa maya. Anigu ama dadka raashinka bixiyay ideogun bay diibtaan, videoga sii dhaafaan. Annagu ma nihin galsoore. No, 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 annagu maxkamad ma nihin. Waan ka xumay walaa qaadaasaa moosiin. Annagu wixiina soo mara uma wax ku yar darsanaa, kadibna sii dhaafnaa, laakiin maxkamaddu waxa ma sii dhaafta dee.
Labada nin kaala maskaxda miyaa iska qaatato, maa ma idea iska qaatan haya, idea ku heesaaqde, sababtoo ah iyaduna saasoo kale bay tiri, isagoo saas.
Horta waa adag darantay. Qof kasta wixii maskaxdiisa soo gala ayuu ka hadlaa ee wuxuu qof u sheegay kama hadlaayo.
Sababtaan u yidhi idea ka soo qaatay waxa weeyaan: kow, sawirkaa soo qaatay unbuu isaguna soo qaatay. Laba, video 90% inuu isagu dhiidgarayaa la moodaa. Saddex, maxaa la yidhahdaa, maadaama la sukin xantoo leeyahay labada qof mar walba isa joogaan, waxaa u malinaya video markaa sameynaysan labadii meel isa joogteen, waan u malinaya 90%. Ha markaa labadiina waynu ku malaha, sorry, ninka ma gabadha, macnaha waxaan ka wada dadkoo dhan. Ciao ciao.
Okay, Cadnaan wuxuu dhahay social media leenahay, kanaa leenahay, kanaa leenahay, nagala soo xiriiri kartay. Dirislana muxuu ku jawaabay? Siduu sheekh kuusoo raadina uu adi kaligaa kula hadlaa? Okay, su-aal iga jawaab: inteed ku aragtay sheekh in meel fadhiista, masaajid ama meel kale, dhahaay hebel hebel ah qaldan, hebel hebel ah waxaan sameeyey? Intee ku aragtay? Intee ku aragtay? Laga yaabaa sheekh inuu example kasoo qaato, uu dhahaa qaladkan ayaa jira maalmahan, qaladkan ayaana arkay.
Xafsa waa qaali, taa waad ku saxsan tahay. Waanii kuu sheega ku yidhi imikadan umaan kulahaa sheekhu waxyaaba ku qaldan yaa jira, taa waad ku saxsan tahay. Laakiin sheekhu dee kusoo wici maayo, taas caqligal maaha inay dhacdo. Aniguna taa maan ka hadlaya, sheekh kusoo wacaya oo ka odhanaya maanta waxaan la ballansanaya Xafsa oo soo wacdinaya ma jirto. Laakiinse haa, sheekhu wuxuu ku qaldanaa baa jirtay oo imika waxyaabaha sheegaysa baa kamid ah. Macnaha imika waxaan odhan doontaag.
Intee ku aragtay sheekh in meel soo fadhiista dhahay hebel hebel Maxamed Cali saan iyo saan uu sameeyey, saan iyo saan iyo saan inuu sameeyey? Maa intee ku aragtay? Sheekhaas buu qaldan yahay.
Haa, waa saxsan tahay. Macnaha anu waxaa ku saxsan tahay koran maayo, waad ku qaldantaa garas. Haa, markaa saan hore kugu sheegay, sheekhu waxyaaba uu ku qaldan yahay way jirtay waan ku dhahay.
Guda jirto ma ahayn inaad ka hadasho qof like loo saar iyo dislike loo saaray, ee waxay ahayd inaad ka hadasho ra'yigaaga sida u aragto labadan ruux.
Like waa la saarayay, dislike la saarayay macnaheedu waxay tahay haddii aan videogan like saaray, Macnaha waxaan uu qofkani leeyahay waan ku taageersan oo saxsan yahay. Haddaan video dislike saarana, macnaheedu waxa weeyaan qofkani wuxuu macnaha samaynaya ama uu leeyahay baan kasoo horjeedaa, ma garanaysaa? Marka like dislike saasa YouTube-ka loogu sameeyay. Marka sababtaas baan ugu hadlayaa like dislike. Ma fahanti? Haddii ay dadku qofka dislike badan u saaraan, taa macnaheedu waxa weeyaan waa laga soo horjeedaa. Haddii like badan loo saaraan, taa macnaheedu waxa weeyaan dee qofkan waa lagu raacsan yahay, oo macnaha qof walba markuu maskaxdiisa isticmaaluus yiri qofkan uu saxsan yahay. Markaa sababtaas ayay ku timiday like iyo dislike. Inaa imka fahanta rajeynaya. Xafsa weli waa kuwa taa qaadaan, ma garanaysaa? Macnaha dhulka kuma dhigayo. Yeah, I still have you in my hand, you know what I mean?
Dadka wuxuu xasuusiyaa macnaha dislike loogu
Halkan bay iminka Xafso igu yara yaacdaa, ma garanaysaa? Laakiin dhib ma lahan, xogaan baan uga sheegaynaa oo macnaha waxaan isku daynaa inaan fahansiiyo, laakiin aad bay ugu yaacaysaa daawaad waxaa tirahdo.
Qaar dadkaa kale war anu imikaba iima oran ninkaa dislike soo saara. Anu ma ima soo saara, taga soo saara.
Eeg, macnaha intayn iyadu hadlin maalinkaas waxaan dhahay anu iminka idinma odhan macnaha ninkaa dislike soo saara. Tana waxaan dhahay macnaha wejigayga ma arkaysiin, sababto haddii soo qaadan videogii waxaan dhahay tega soo saara. Adu kulley wejiga dee waan yara bedelay, ma garanaysaa? Marka waxani waa kaftan. Anu haddaan ku yidhaahdo qofkaas wax buu sameynaya, orodoo dislike soo saar, taasi waa mid. Haddaan ku yidhaahdo qofkaan videoga dislike soo saar, taasi waa kaftan. Wuxuu maalin ku kala saarsanaadaa wallahi qof xun baa tahay, macnaheedu waxa waan xanaaqsanaya imika. Wallahi walaa qaali, qof xun baa tahay inaa saa gashay miina ahayn. Taa macnaheeduna waxay tahay macnaha qofku ma xanaaqsano ee wixii aad ku samaysan buu ka yaraa xumaaday, kadibna si fiican buu wax kugu sheegaya. Marka waxaa jirta waxa la yidhahda body language. Saan wax u yidhi mayna ahayd orda tago oo dislike soo saaray, ee waxay ahayd uun kaftan, macnaha wase kaftamaya, laakiin adi maskaxda tan bay ku siisay oo saan baad ku jawaabtay.
Oo maxaa dhahday? Soo saara wiilkaas, taga ee dislike soo saara maa dhahday? Taas qosol waaya dhihi karaa, because dadka adiga haddii aad mar lagaa qaldanaa aad dhahday dislike u saara, ay saareen, caqligaaga yariiska eh kuma saarayaan video qof aad dislike usoo saara. Who are you?
Who are you? Waxaan ahay Dirisle Cabdulaa Qaali, waxaan ahay Soomaaliya, waxaan ahay YouTuber. Marka qofkaasaan walaa qaali, anaa dad garanayn macnaha imkood garanaysaa, okay?
Maxaa tahay markaa dhihis dislike soo saara? Excuse me, bro, dislike adi afkaaga laguma saaro, like-tana afkaaga laguma helo. Anigaad lamid nala tahay.
Anu qof aan la mid ahay ma jirto, laakiin ha bilaadan baan ahay. Qofaas ku midnahay ma jirto magaras, laakiin bilaadan baan ahay.
Who are you? 100 ruuxaa reaction bixiso.
Dee yaa tahay baad imika sideed jeer igu celisay. Waxaan ahay wiilka YouTube-ka kirada ku gala, anu kiraan YouTube ku deganahay. Marka qofkaasaan ahay. Maanta o dhan bad who are you leedahay be. Maxaa soo ku sidee? Who are you waa maxaa? Waa isgaranayo, maxaa who are you da?
Ah, maya, laakiin
Okay, wuxuu dhahay Cadnaan Model laga yaabo videokiisa oo TikTok inaad soo qaatay, ma hubiyuu dhahay, mana ogi.
Inaan ta idhaahda ma rabin, laakiin waa qaali. Aniga wallaahi Cadnaan Model waa irrelevant, macnaha adigaa ka magac weyn. Aniga waa irrelevant, macnaha waa wiil aan arkay oon ku arkay fiidiyoyaashaada oon si fiican ugu bartay.
But waxaa bartay maalintii ee Xafso videogeeda ku dhex arkay, saas ma dhihino? Okay, isa daawana meesha labaada ku aragta kuu sheego iyo sidaa dadka u inkirto. Come on.
Ma garanay Canaan kulley way sarkeenna Canaan gabadh.
Haye, intee ku baratay Cadnaan?
Adaa kugu bartay de, anu kuma berin macnaha prankigaas adaa kugu bartay, laakiin prankiga laga yaaba inaan ku arkay, macnaha aan ishayada saarade u malaynaya. Macnihi wax ma garanaysaa? Hubaal maaha, laga yaabaa inaan arkay, laakiin waan u malaynayo un. Malaynta sababta ma soo qaato oo iminka bal haddaan malayn soo qaadan maxaad odhan? Anoo u malaynaya soo qaatay baabad saa leedahay be bro, like waan u malaynayay. Malayntu maaha hubaal ee waa malayn oo waxaan u malaynayo. Sababtaan u malaynaya layidhin waxay ahayd maadaama qof videoyaal badan sameeye yahay inaan xasuusan qofka laga yaabaa bini aadan nool waxaan ilaawi karaa, ma garanaysaa? Marka haa, markaan kuu celinaya adaan kugu bartay. Ad maxaa u diintay inaad lagugu bartay ya?